بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 26aad ee barnaamijkii guurkii axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, inta baan uga hadlaynay. Casharkeenna waxaan weli kusii jirnaa biilkii axkaamtiisii oo ka mid ah xuquuqdii xaasku ay ku lahayd ninkeeda. Waxaan ka soo sheekeynay cashar horudhac u ah nafaqada iyo niyo fiican qofku inuu la yimaado markuu biilka dhiibayo. Casharkeenna waxaan ka bilaabaynaa maxay tahay xikmadda biilka loogu waajibiyey ninka ee aan xaaska loogu waajibin, ama aan labadoodaba loogu wada waajibin. Labadoodaba laguma wada waajibin, gabadhana laguma waajibin, ninka kaliyaha lagu waajibiyey. Sabab waxaa markaan arrintaas fiirino, haddaan caqli ahaan fiirino, biilku saddex maado ayaa dhici karta inuu ku yimaado. Waa caqli ahaan masaladii, maahan xukumkeedii. In biilka ninka lagu yeesho, mas-uuliyaddiina uu asagu qaado, qofka ama dalaaqa faraha ku haya ama mas-uulka sare ee yani waa la kala sareeya ilaa madaxweynihii ra-isul wasaare la isu yahay, mas-uulka sarena uu noqdo isagu oo ka mas-uula biilka xaaskiisa iyo caruurtiisa. Iyo in gabadha lagu waajibiyo biilka, waa caqliyan, ee ayada leeraa mas-uuliyaddii qaad, furiinkii qaad, iyo in leeraa labadiina waa idinka dhexeeya. Saddexdaasaa caqli ahaan meesha imaan karta. Haddii marka kan koobaad wuxuu ahaa ninka in lagu waajibiyo mas-uuliyaddana qaado, waa sida aan naqaano. Haddii taas aan la qaado lahayn ee labada dambe la qaado lahaayoo la dhihi lahaa xaaska adigu biilka dhiib, mas-uuliyaddii oo dhanna qaad, furiinkiina gacanta ku dhig, ama la dhihi lahaa labadiinaba waxa weeye waa laynka wada rabaa, qof kasta qeybtiisa ha bixiyo, waxaa dhici lahaa dhanka kalena in gabadha la yidhaahdo meherkiina sidoo kale meherkana bixi oo ninka meher sii markii biilka iyada laga rabay, ama meherka wax ka bixi markii biilka qeyb laga rabay, oo ninka ay meher siido imaan lahayd. Marka halkaas waxaa ka dhalan lahaa gabadha meeshii Ilaahay sharfay oo karaameeyey ee ninka la yiri warniyo waxaa lagaa rabaa ina adigu qarash inta dhiibtid gabar doontid. U fiiriso hadda dhaqan ahaan xataa, yacni gabar iyo nin hadday isguursanayaan labadoodii isku baahan ayaa ninku imaanaya hoo gabadhiinaan idinka rabaa leeyaho, gabadhaa la ixtiraamaya ho lasoo doonayaa. Markaasaa laleeyahay gabadhii aan idinka rabaa, markaasaa laleeyahay haddee wax la weydiisto ama wax la bixiyo waxa ugu sharaf badan qof noola gabadhii waa idin siina. Marka haddii gabadha la dhihi lahaa meherka bixi, biilka bixi, ama wax ka bixi, waxaa dhici lahayd in ayadana la yidhaahdo haye adiguna ninka markaaga doon oo reer inta u fariisatay waxaa tiraa ninkaana idinka rabaa. Taasna Ilaahay gabadha waa ka ilaaliyey, Ilaahay waa ixtiraamay, waa karaameeyey, sharaf sare u gaarsiiyey in ayada lasoo doono, la maamuuso, loosoo geed fadhiisto, loosoo gogol fadhiisto, ee aysan noqon gabadhii mid ayadu raadinaysa oo nimanka khayaanadooda qaar ka midihi aysan ku kadsoomin. Maxaa dhici lahayd inuu kuwo badani ka faa'iidaystaan? Waxa dagmaya hadduu yahay asaga uu noqdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacala gabadha sidaa darteed karaameeyey. Markaasa waxaa arkaysa xataa ninkii gabadha hadday isguursadaan ee uu meher u magacaabo, ayadoo aysan istaabanoo isku galmoon, xataa hadday kala tagaan meherkii bar uu gabadha aalaleeyahay si qur-aan ku waajibiyey. U fiir sida gabadha loo ilaaliyey. Dada ayaa markasta waxay leeyihiin gabdhaha islaamku waa bahdile, ayagoon istaabanoo isku macaansanoo waxba iska arkin ee labadooda meherka guurka kale isku qabtay ah, haddii la kala taga laleeyahay war gabadha maadaama furiinku qalbigeeda uu jebinayo oo ay yacni ka naxayso, waa inaad meherkeedii qeyb ka mida siidaa, kala bar. Marka u fiirso, marka sidaasaa dhici lahayd gabadha in la saaro ayana la yidhaahdo meher sii ninkii, hanti ku bixi. Sidaa darteed waxaa imaan lahayd gabadha inay dhibtooto oo ayada markaas mas-uuliyaddii la saaro, halkaas dhibaata ka dhacdo. Dadka marka maanta xuquuqda aan u doodaynaa leh, ayaga xuquuqdaas ma siiyaan dumarkooda, waa maya. Dhanka kale Hadda maanta duruufahan lagu nool yahay oo gabdhihii ama ay mas'uuliyaddii qaadeen ama ay qayb bixinayaan, waa waxyaalo daari ah oo dib ka yimid ama duruufuhu keeneen ama waddamada lagu nool yahay keeneen, laakiin ma ahan xukumkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey. Gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay u jideeyey inay boqorad noqoto, boqorad inay noqoto ayaa Ilaahay u jideeyey. Ninku uu wax allaale waxay u baahan tahay u keeno. Ha markaas gabadhii hadda ayadana mas'uuliyad kaloo adagaaba u taallo, gurigii o dhan ay maamulaysaa, ilmihii tarbiyaynaysaa, hawl ka adag midaas ayaaba u taalla. Markaas dhanka kalena waxaa imaan laheyd xataa furiinkii gacanta inuu u galo gabadha. Furiinka gacanta gabadha loo geliyey ama ninka gacanta loo geliyey macnihiisu maahan in ninku la leeyahay ku gumayso adiga awood lagu siiyey, maahan taas. Waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka maslaxadooda asagaa og, sida u fiican Ilaahay asagaa og. Ninka iyo xaasku markay isqabtaan inta faraha badan, inta badan marmar dhifa nin daciifa iska dhaaf, inta badan haddii la isqabto gabadha ayaa waxay dhici kartaa markii la isqabtaba inay tiraa madaxayga isiyoo ay ku dhegto. Haddii marka dalqaduhu gacanteeda ay ku jiri lahaayeen, waxaa dhici lahayd inay hal bil ka soo jeesato waxa dhan, oo markii uu hadlaba ay dalqad afka ka saarto. Haddii 1000 dalqa xataa ay gaari lahaayeen, inay kunkaba bil ka soo jeesataa dhici lahayd. Yacni gabdhuhu siday u badan yihiin, waxaa dhici karta markii ay xanaaqaanba inay ninka ku dhagaan oo awood ka dhigtaan oo yidhaahdaan ifur madaxayga isii. Marka Ilaahay reerku si uusan u burburin ayaa ninka loo dhiiba dalqadaha. Dalqadaha loo dhiibayna macnaheedu ma ahan inuu ku gumaysanayo oo asagu iska leeyahay awood suu raba yeeli karo, taas ma ahan. Ilaahay qur'aanka wuxuu noogu sheegay gabdhihii fa amsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruuf, yacni in oo gabadha markaa haysanaydid wanaag aa ku haysatid, haddii la wada noolaa waayana wanaag lagu kala tago, ha iyo ixsaan iyo wanaag. Maahane inuu ku gumaysto ragga qayb ka mida yidhaahdaan kuna furi maayo, kumana dhaqanayo, kuma dhigayo amana kumana dhaqanayo, ma jirto. Taas waa dembi, mana ay dhici karto inuu saas ninka u dhaqmo. Yani hadde sharcigu meel uba weynaya xuquuqdeeda haddii ka soo bixi waayo. Marka yani dalqada gacanta waxaa ninka loogu geliyey inuu xoogaa ka adkaysima badan yahay ee gabadhi uu isceli kara ragga intooda badan, saas badbaadada reerkaana ku jirta. Haddii marka biilka gabadha bixi la dhihi lahaa, ayada inuu dalqaduhu gacanta u galaan reerku saa ku burburo degdeg aa imaalaheed. Qaybo badan oo reeraha ka mid ah, waa qaybo badan ee gabdho badan oo niman ka sii karti badanaa jira. Yani mar kastaba wixii shaqsi shaqsi laga hadli maayo, si guuda loo hadlaya, sida guud oo majority-ga bulshada inta badan. Marka sidaa darteed aa Ilaahay dalqadaha ninka gacanta ugu dhiibay, waxaana la yidhi adigaa qarash kaa baxaya soomaha, reerka adaa dhisaya soo maahan, haye reerkan iska burburin. Hadduu maanta burburiyo, markii dhaqankii hadda nidaamka saxdaa jiro, reerkii ninka uu biilayo, reerkii dhiso, qarash ka galay, uma fududa inuu reerkiisa si fudud ku burburiyo, wuu xisaabtamaya, reerka kale hawlu ka raba haddana. Marka sidaasaa gabadha biilka looga daayey, ninka loogu waajibiyo, mas'uuliyaddii iyo culayskii loo saaray in gabadhii faraxsanaato, ninkana uu soo dhidido oo uu u soo shaqeeyo, gabadhiina dhanka kale mas'uuliyad weyn oo aanba sahlanan ay u istaagto, ay ilmihii tarbiyeyso, reerkii gacanta ku hayso, ay hadda gurigii sii diyaariso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo gooniya oo khasaa'isa ayaa xaaska uu siiyey zawjada, oo xuquuq dheeraad uu siiyey oon dad kale lahayn. U fiirso tan koobaad, khasaa'istaas waxaa ka mid ah nafaqadeedu ama biilkeedu wuxuu ku waajibayaa ninkeeda haddii ay rabtaba iyadu hodan ha ahaato, qani, milyaneer ama bilyaneer ha ahaatee, biilka ay ninkaa lagu leeyahay hadduu rabo faqiir ha ahaado oo ka shaqeeya subaxdii nadaafad iyo dhulka soo xaaqa, hadduu rabo godad soo qoda, xamaaligiisa gaari gacankiisa riixda haba ahaadee, ayadana hantiilaha ugu weyn dadka ha ahaatee, biilka waxaa lagu waajibiyey ninka. U fiirsa bal Ilaahay subxaana wa tacaala siduu gabdhaha ugu roonaaday. Biilka waxaa la yidhi hadday rabto gabadhu hantiila ha ahaato, bilyaneer ha ahaato, waxaa lagu leeyahay ninka hadduu rababa shaqada ugu hooseyda ha ka soo shaqeeyo, maalinkaas quutulyoonka ha soo helo, hadduu waayana daynay ku noqonaysaa. Sidaa darteed masale meeshaas aan ka faa'iidaysan, saan uga faa'iidaysano dhaxalkoo kale, gabar iyo wiil hadday kulmaan ee wax wada dhaxlayaan, wada dhashay, saddex meelood xoolihii loo qaybinaya, hal meel gabadhaa la siiyaa, laba meelna wiilka. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxa weeye maantay haddii ay gabadhu guursato, halkaas meel ay qaadatay jeebkeeday ku ridanaysaa.
Ninka soo doonaya aa la rabaa qarash inuu bixiyo, reerkii uu dhiso, biilna siiyo, hantideedu waa u kayd marka. Laakiin wiilka maantay markii uu guursado, asagaa la rabaa horta qarashkii reer uu ku dhisa lahaa inuu bixiyo, haddana biil inuu bixiyo. Markasta marka gabar kasta ha ogaata, ninkan dheeraadka la siiyey macnaheedu maa inuu jeebka gashanaye, gabaruu ku biilayaa oo uu ku doonaya oo ku goorsanaya oo adigoo kale ah, oo adiguba ka mid tahay nin kugu soo doonaya intoo kale. Marka Ilaahay cadaaladiisay ka mid tahay, qofka markuu dhinac mas-uuliyad ka saaro dhinac uga roonaanahay. Ayada dhinacii qarashkii waa laga ilaalisho, waxaa la yidhi qarash adiga lagaama rabo, laakiin intaan aa haysatay jeebkaaga ku rido, waalidkaa aa ka dhaxshay. Warniyo adiguna hantidan dheeraada qaato soomahan, adaa lagaa rabaa reer inaad dhistidoo gabar kale biil siididoo qarashkii bixisid aa la yidhi. Marka khasaa'ista waxyaalaha goonida xaaska la siiyey waxaa ka mid ah oo ay dadka dhan uga duwan tahay, qof kasta waxa weeye ayadoo hodan ah aan ninkeedoo faqiira biilka asagoo ku waajibaya, haddii uu bixi waayana ay dayn ku noqonaysa. Qodobka labaad ay la gooni tahay waxa weeye, qof kasta xoola hadduu leeyahay, inta uu xoola leeyahay xoolihiisa biilka laga dhiibaya, laakiin xaaska xoolaheeda biilka laga dhiibi maayo, ninkeeda ay saaranta. Hadda haddii aa ilmo haysatid oo ilmo kuu joogaan, ilmahaasi hanti hadday helaan, hantidaas siday rabta ku timaado, dowladi ha siido, xudun ha u helaan, dhaxal ha u siday rabaan ha u heleen. Ilmuhu hadday hanti helaan, inta hantidaasi u taallo cidna biil kuma leh, aabba iyo hooyo midna biil kuma leh. Xoolahooda laga bilaabahaya, xoolahooda laga biilaya. Hadday hal maalin waxay cunaan haystaan, maalinkaas xoolahooda laga biilaya. Hadday xoolahaas dhammaadaan, aabba biilkii lagu yeelanaya. Qof kastana waa saas, qof kasta xoolihiisa aa laga biilaa intuu xoola haysto, ilaa xaaska ma ahane. Xaaska xoolaheeda lagama biilahayo, waxaa laga biilayaa xoolaha ninkeeda, hadday rabtaba taajirada iyadoo ha ahaato. Waxa kaloo ay la gooni tahay xaasku waxaa ka mid a dadka kale hadday maalan ba ilmahaagii iyo waalidkii o kale hadday biil kugu yeeshaan, ee biilkaas aada bixin ama aad maaragtay awoodi weydid, waa kaa dhacaya, laguguma yeelanayo. Laakiin xaaska biil hadday kugu yeelato, biilkii shuruuddii iyada haddii laga helaysa mukhaalifo noqon, waxa ay kugu yeelato haddaa hadda dhiibtidna waa kaa qaadanaysa, haddaada dhiibinna daynay kugu noqonaysaa, ma dhacayso, xaqeedu ma dhacayo, u fiirso. Laakiin dadka kale waxa ay kugu leeyihiin waa dhacayaan haddaa awoodi weysid. Waxay kaloo la gooni tahay nafaqadeedu waa muqadara, waa wax go-an. Ha, biilkeedu wax go-an weye. Dadka kale biilkoodu waa wax ku filan, intii ku filan la siina, laakiin ayada waa la qoonday, waa qoondaysantahay. Marka sidaas ayaa yani waxyaalahaasay la gooni taho Ilahay ku sharfay. Haddaba shuruudda ay leedahay marka biilku xaaska uu waajibaya waxaa ka mid ah an tumakina nafsaha min azawj, ninkeeda inay isku ogolaato oo diyaar ay u noqoto oo aysa isku diidin. Mar kasta oo u baahan yahay waa inuu helaa. Hadday isku diidda ninkeeda ama xuquuqdii uu ku lahaa qayb ka mida ay diiddo, biilkeediyaa dhacaya. Waa haddii uu waddadii saxda ahayd wax ku doono. Haddii laakiin waddo xaaraan uu wax ku doono, hadday isu diidda dhib male. Masalan ba iyadoo caado qabtu rabaa inuu u galmoodo, ama meeshii dambe oo Ilaahay xarimuu rabaa inuu uga galmoodo, waa waajib markaas inay isku diiddo, biilkeediina ma dhacayo, biilkeedii waa ku leedahay. Kow, waxaa kaloo ka mida shuruudda ay biilka kula yeelanayso inay ninkan u raacdo gurigii uu doorto, guriga uu doorto iyo magaaladii uu doorto iyo deegaankii uu doorto inuu dego, waa inay diyaar u tahay inay u raacdo. Haddii uu yidhaha halkaasaan u guurayna, waa inay diyaar u tahay inay raacdo. Hadday diiddo biil ma yeelanayso. Maxaa yeele mas-uuliyadda ninkan waxaa loo saaray xaaskiisa meesha uu rabo inuu wado karo, laakiin waxaa shardiga guriga uu u kaxaynayaahi inuu yahay guri u qalma gabadhan, guri u qalma oo aaminahoo nabad ah, dhinac kastaba uga qalma waa inuu yahay. Haddii uusa ahayn guri u qalma oo gabadhaas u qalma, guryaha u qalma aan ahayn, ama uusan meel Aamina ku oolin, waxa weeye xuquuqdeedii ma dhacayso hadday diido, qasab maa inay u raacdo markaas. Waxaa kaloo shardiya beledka uu aad u kaxaysanayo inaan wax dhiba ka jirin, darar sharciya waa inuusan ka jirin oo aysan ku dhibtoonayn. Maalan ba hadduu yahay ka waran nin hadduu kaxaysto kala fogaado dadkeeda, qartaba uga sii karaa ama maalin kasta dilayo dhibaato gaarsiinayo, ogtahay nafteeda uga cabsanayso, Haddii maalanba waa nin dadka uga cabsada, dadkeeda ay ku dhex jirto uga cabsada, hadduu ku codlaysta meel ama nafteeduuba talfinaya ama dhibaato weynu gaarsiinaya, marka inay raacdo qasab maahan. Waa saas weye. Laakiin maanta waxyaalaha aan aragna waxaa ka mid ah gabdho badana maalanba qurbihii soo aaday, nimankoodii ka soo tageen, qurbahay yimaadeen. Qurbihii hadday yimaadeen, deganaashihii qaateen, ninkoodiina ma leh wax uu ku soo safra ma leh, ayadiina ma aadayso. Bes waxay leedahay dadkii culamadii weydiinaya, waxay leedahay ninkayga intaasoo sanaan kala maqalna, biil iyo baatina ima siiyo, ma ka fasaqa karaa? Jawaabtu waa maya. Ninkan adigaa ka soo tegay, horta inaad la joogto eed ninkaaga soomahan. Haddaad la joogtid, hadduu rababa ciid ha soo xamaalo ama dhulka ha soo xaaqee, biil iyo baatiya ku leedahay. Laakiin marka adigu ka safartay oo ka baxday gurigiisoo tagto, dantaada u baxday, waxa weeye wax biilaba kuma lihidba. Dantaada haddaa u safartay, tiina haddaa wada safartay, marba haddaa ka safartay, biil ma lihid. Horta u tag ninkaaga. Haddii markaa u tagtid ku biilo waayo, markaas u tag, 3 beriyaa loo shardiyaa. U tagoo waxaad tiraa wax allaala waxaan xaq kugu lahaa halkaa soo dhigdheh, adiguna mukhaalifaha noqona, gabar adeecda ninkeeda noqo. Markaas haddii uu ku biili waayo, ka dacwo, u dacwo culummada islaamka iyo maxaakimta. Laakiin adiga haddaa ka soo safarta, biilba kumaba lihidba, maxaa fasaqataaba? Wax biilaba kuma lihid. Marka adig ka safartoo ka tagta ninkaaga, hal shilin kuma lihid. Haddii laakiin aa u safartay ninkaaga iyo reerkiina oo aad u baxday inaad nolol fiican oo farxad la ku wada noolaataan, ee aad u tagtay inaad yacni hanti heshaan oo nolol wada tabcataan, oo ninkii waddanka u soo titra waa noo soo xamaali ku ogolaaday, hadhow dhibaataha la imaano, aduu ha dhihin marka adoo safri karti anu meeshaydaan fadhinayaah waa iska kaafuraya, taas ma suurtoobayso. Sidoo kale waxaan aragnaa gabdho badan oo nimankooda banaanka dhigay oo ka cayriyay gurigii, haddana leh intaasuu sanu banaanka jooga waxba ima siiya, iyadana cayriso, mukhaalifo noqotay, isagoo rabo reerkiisa inuu dhaqday cayris. Taasna waxa weye daalimad weye. Waxaa la mida taas ninkii gabadhii oo rabta oo fiican oo reerkeeda dhaqanaysa iskaga tegey, ama gurigii joogaba eele shilina kuma siinayo, biil iyo baati kuma siinayo. Dhibaato wey taasna, waa wax aad iyo aad xaalad u adag weye. Marka qof kasta qofka kale hadduu dulmiyo, ha ogaado miisaankii weynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ee aan gafayn, aan tirtirmayn, aan qaldamayn ayaa meel yaalla maalinka qiyaamo. Marka qof kastaahi, nin kastaa waa inuu xaaskiisa xaqeeda iska siiyaa, ka taxadaraa, ayadana waa inay noqotaa gabar mudan oo shuruuddii laga helaa hoon mukhaalifo ahayn. Haddaba biilka xaaska ayaan ka hadlaynaa. Nabigeenna waxaan soo sheegnay xadiidkii gabadhii Hinda bintu Cutba inay ku tiri rasuulka Ilaahay ow, Abi Sufyaan waa nin bakhiilaho, wax igu filan ima siiyo ilaa waxaan hoosoos uga qaato maahane. Ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khudii min maalihi bilmacruufi maa yakfiiki wayakfii baniik, xoolahiisa ka qaado si wanaaga, wax adig kugu filan iyo wax ilmihiisa ku filan. Xadiidkan waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid ahaa biilkii xaaska waajiba, kan owlaaddii fuqarada ahaa yaryaraayo waajiba. Owlaadda waa inaysan waxba haysanaan nire. Nafaqada inay culamada qayb waxay ka qaateen muqadaratun bilkifaaya inay tahay, oo yani intii ku filan, laa bilamdaad, yani mudad aysan ku ahayn. Waa u tegi doona halkan warka ku jira madhabkeena sida xooga badan. Xadiidkan waxaa laga qaataa nire gabadha ajnabiga inay ragga ajnabiga la hadli karto, su-aalihii iyo diiniga ay weydii karto, laakiin codkeeda aysan jilcinayn. In qofka lagu sheegi karo waxyaale ceebhuu leeyahay haddii dani keento, oo bakhiil waata ku tiri. Qofku haddii uu qof kale wax ku leeyahay uusana ka qaadan karin xoolihiisa, inuu ka goosan karo. In oo qofka shiikhahi su-aal haddii la weydiiyo uu su-aashaas jawaabteeda bixi karo, qasab aysan ahayn inuu yiraahdo sida aad sheegaydid hadday tahay xukumku waa saas. Ha shardi maahan inuu saas yiraahdo. Waxaa kaloo laga qaadanaya haweeneydu inay xaq ku leedahay ilmaha mas-uuliyaddooda iyo kafaaladooda, oo ay u qumayso, xoolahoodii ku quudinayso. Marka calaa kulli xaal, macnaha xadiidkan wuxuu u daliil yahay biilka xaaska inay waajib tahay. Haddaba xaaska biilkeeda iyo nafaqadeedu maxaa lagu qoondeeyaa? Xaaska biilkeeda ma waxaa la fiirinayaa ninka xaaladiisa mise ayada xaaladeeda? Mathalan ba nin faqiiraha wuxuu soo guursaday gabar ka soo jeeda cid hodan aheyd. Ma waxaa leeyahay gabadhaani cid hodan ahay ka soo jeedaye waa inaad biil sarad siidaa, mase waxaa laleeyahay adiga wixii ku qalmo? Ninka xaaladiisa la fiirinaya.
Alcibratu fi xaali zawj laa fi xaali zawja. Biilka markii la joogo guriga iyo waa u tegi doona, guriga waxaa la fiirinaya gabadha, laakiin markii la joogo biilka waxaa la fiirinayaa ninka. Maadaama aan ninka niri aa la fiirinayaa, waxa ay ku kala duwnaanaysaa ninkii hodanka ahaa iyo ninkii faqiirka ahaa waa kala duwnaanayaan, iyo ninkii dhexdhexaadka ahaa. Sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah laa yukalifu allahu nafsa ila ma aataaha. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka hodanka ah waxa alla siiyo awoodiisa hantida hodantinimadkiisa ha ka bixiyo, qofkii risqigiisa lagu ciriiriyo faqiirana waxa alla siiyey waxa ka bixiyo. Ilaahay qofna kuma kalifo wuxuusan alla siin oo uusa awoodin. Waa garanay. Haddaba biilka maxaa lagu qadaraa? Ma intii ku filana la siinayaa gabadha, mase waxyaalo lagu qadarayaa jira? Biilka gabadha madaahibta intooda badan waxay leeyihiin intii ku filan aa la siinayaa, oo waxay ka qaadanayaan xadiidkii khudii maa yakfiiki min wa baniiki, xadiidkii ahaa wax kugu filan adiga ilmahaaga ka qaado bilmacruufi, xadiidkaas ka qaadanayaan. Laakiin madhabkeena shaaficiyadu sida uu qabo waxa weeye mud ayaa lagu qiyaasaya, waa wax cabiran ay leeyihiin oo masaa'il kale uga qiyaas qaadanayaan. Marka madaahibta kale o dhan intooda badan saas ayay qabaan. Imaam Maalik waa laga wariyey inuu qabo mud, laakiin inta badan waxay qabaan wixii ku filan in la siinayo. Shaaficiyada qayb ka midana waa ku raaceenoo muqadaratun bilkifaaya ay leeyihiin. Imaam Nawawi xataa saasuu xadiidkan anagana yani saanu noo radinayo uu leeyahay. Calaa kulli xaal, madhabka shaaficiyada haddii lagu socdo, nafaqatu zawjati muqadaratun bilamdaad, mud ayaa yani waa wax beeg la yaqaano wey, beeg la yaqaano, beeg la yaqaano maadaama ay tahay beeggaas waa la yani ninkii hodanka ahaa iyo ninkii dhexdhexaadka ahaa iyo ninkii faqiirka ahaa waa kala duwan yihiin. Ninkii hodanka ahaa xaaskiisa wax uu siinaa, hadduu rababa ha xanuunsanaato, hadday rabtaba gaala ha ahaato ahlu kitaaba, wuxuu siinaa laba mud oo raashin ah, laba mud oo raashin ah. Labadaas mud waxaa lagu qiyaasaa tusaale ahaan garaan haddaan idhaahno si ugu sii fududaato, 1020 garaam oo raashin ah, oo ah raashinka markaas waa u tagi doonaa meesha laga fiirinayo. Habeenkii iyo maalinkii raashin kiile iyo xooga ah ayuu siinayaa. Marka kiile iyo xoogaagaasi waa raashinka cad oo ceeriinka ah ee ay qado iyo quraac iyo casho iyo ay ka samaysanayso. Kuma jirto marka iidaankii iyo sonkortii iyo hilibkii iyo caanihii, waxyaalahaas o dhan kuma jiraan. Raashinka maalinkaas waana gabadha keligeedii ah, waxa iyadu ay iska leedaan ka hadlaynaa. Haddii ay ayada iyo ilmaheeda iyo zawjkeeda iyo wixii ahaa ma ka hadlayno. Hadday waxeeda gooni loo siinaya gabadha, kiile iyo xoogaa raashina maalinkii ayaa farta uu ka saaraya ninka hodanka u haystay, si si fiican ay ugu noolaato. Waa soo socda raashinka noociisa. Hadduu yahay nin dhexdhexaad ah, nin dhexdhexaad ah wuxuu bixinayaa mud iyo bar, mud iyo bar. Kii hore laba mud u ahaa, mud iyo barku marka waa 170, 765 garaam meelahaas raashin ah uu bixinaya. Hadduu yahay nin faqiir ah wuxuu bixinayaa hal mud, waa adugu 510 garaam raashin u dhigma uu bixinayaa. Marka maadaama nin faqiira uu yahay, iyaduna waxeedaas yara biyo biyeysana isku celceshanaysaa, iidaankii iyo waxaasoo dhan waa gooni. Waa raashinka ceeriinka ah ee xaaska keligeed uu siinayo, xaaska keligeed waxa ay leedahay weye. Haddii kuwii ilmaha loogu daray iyo kiisa hadduu ku darsan waa goonitaas. Maxaa haddaba u daliilah oo xagee laga keenay in mudkaas cabirka raashinka lagu looga qiyaas lagu maaragta cabiro raashinka gabadha? Waxaa loo daliishanayaa, waxaa looga qiyaas qaadanayaa kafaara gudkii, kafaara gudkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay intuu la egyahay ayaa looga qiyaas qaadanayaa. Waxa weye kafaarada markii la joogay qofkii miskiinka ahaa kafaaradii mathalan ba xajka oo qofkii tinta xirtay waqtigii aan munaasab ka ahayn laba mud ayuu qof kastoo miskiina siinayay. Marka ninkii hodanka ahana labadaas muduu dhiibayaa. Kafaarana waxaa ugu yaraa sidoo kale halkii mud ee kafaaradii mathalan kafaara gudkii dhaarta iyo kii oo dihaarka iyo Waana waxa qofkii oo aan cirka weyneyn iyo qofkii miskiinka ahaa iyo ku filnaanaya. Waa maa yaktafii bihi zahiid wayantaficu bihi ragiib, falazima almuusira alakthar walmucsira alaqal walmutawasit maa baynahuma. Yani marka saasaa loogu kala qayqaybiyey. Haddii qof kasta laba mud la saari lahaa, kii faqiirkaha ma awoodin. Marka saasaa loogu kala qayqaybiyey oo yani kii dhexdhexaadka aha laba mud lama saarin oo inuu awoodi waa dhici karta, mud kaliyana lama saarin oo waxa weeye hadda wax ka badan u haystaa. Dhanka kale lama eegin gabadha xaaladeeda, ninka xaaladiisa la eeg. Maxaa yeelay gabadha laguma ceebeynaya arrintan, asaga wey wax ciladu ay u laabanaysa, asaga xaaladiisa la eegay. Waayahay, nafaqada carruurta iyo waalidka iyo waxa weye ayaga kifaayo wey. Tan xaasku waa ka duwanta, tan xaasku waa ka duwanta. Maxaa yeele xaaska markay jiran tahay iyo hadday ladantaho wax haysato xataa oo dharagsan tahay xataa biilkeeda inaad siidid raashinkeeda weeye. Haddii la dhihi lahaa wax ku filanna, markaan aysan jiran ay jirantaho waxba cuni karin inaan waxba la siinayna dhici laheed. Markay dharagsan tahayna inaan waxba la siinayna dhici laheed oo u baahnayn, markaas waxba u baahna hadda. Laakiin mar kastaba waxeeda waa leeda, xataa hadday dharagsan tahay waxeeda waa leeda maalinkaas. Midda kale, haddii la dhihi lahaa wax ku filan, waxaa dhici laheed dood iyo isqabsi badan inuu yimaado, gabadhii ay tiraahdo aniga waxaana iguma filna, intaan la isiiyey iguma filna, inay soo istaagto aa dhici laheed. Ninkiina uu yirahdo waa kugu filanta. Sida darteed si aan dood iyo dhibaato iyo isqabqabsi u dhicin aa la qoondeeyo, oo madhabka shaaficiyadu wuxuu leeyahay waxaa sidaas u fiican oo waxa weeye in wax go-an la siiyo. Laakiin madaahibta kale sida xadiidka hore aan kusoo sheegnay ayaga waxay leeyihiin wixii ku filan. Marka insha Allahu tacaala ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu yani kuwii xuquuqda lagu leeyahay kasoo baxa naga dhigo, iimaankana ilaahayna geliyo. Midda kale waxaan ogaanaynaa xuquuqda ilahay waa tartiibiyey, waa qoondeeyey, waa caddeeyey, laakiin ninkuna xaqa lagu leeyahay o dhan kama soo wada bixi karo, gabadhuna xaqa lagu leeyahay o dhan kama soo wada bixi karto. Waxaa fiican in la isu tanaasulo, la iscafiyo, qofba qofka kale xaqa uu ku leeyahay u cafiyo intuu la yimaado maahana inta kale. Ha isdhihin ninow xaqa lagugu leeyahay o dhan aa gudataa, gabarya ha isdhihin xaqa lagugu leeyahay o dhan aa gudataa. Hala iscafiyo si maalinka qiyaamo labada qofba u badbaadaan. Intaasaan casharkeena ku koobaynaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.